Khudbadda mambarka isagoo khudbaday Nebi Maxamed. Markaa Cabdulaahi bni Mascuud radia allaahu canhu ayaa maqlaayey. Markaasuu nebiga u tegay calayhi salaatu wasalaam. Markaabuu nebiga u sheegay. Markaabaa wejigii nebiga ayaa markiiba doorso.
Aynan gelin. Ereygaasuu markaa Nebi Ayuubuu maqlay. Kolkay ka noqdeen ayuu gurguurtay, uu gurguurtay. Deedna meeshuu ku xaajoonaya markuu ku soo xaajooday, geed kale, geedkii uu ka yar dhaqaaqo, xaggaabuu uga dhaqaaqay. Halkaabuu markaa ku ducaystay baa la yidhi. Ducadiisana waatan Qur-aanka Ilaahay noogu sheegay. Ka maqlay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam oo leh dhul uu lahayn, taaka dhul uu lahayn ninka dulmi ku qaata, buu nebigu yidhi, maalinka qiyaamaha waxaa lagu cuquubayn doonaa toddobada dhul intoo silsilad loogu.
O dhanna waa laga aqbalay, dembigaagina waa laga dhaafay. Haquusan. Qul yaa cibaadiya aladiina asrafuu calaa anfusihim laa taqnatuu min raxmat illaah ina Allaha yakfiru dunuuba jamiica inahu huwa algafuuru alraxiim. Haquusan, raxmaddiisu waa waasic. Abi Bakr Sidiiq radia allaahu canhu khilaafada islaamka markii loo dhiibay, waa markuu nebigu adduunyada ka intiqaalay sal alla alay salam, wuxuu ahaa bagaashlu ahaa, dharka iyo badeecaddu suuqa ku iibin jiraa layidhi. Alaabtiisii buu qaatoo degtuu saartay. Cumar baa arkay ninkoo sii socda. Kaale ya Abaabakar, ilaa ayna? Wuxuu ihi, waan shaqo tegayaa. Aadankana saasuu iskaga ilaaliyey. Koogii faqiirka ahaa xaqii Ilaahayna isna uu iska ilaaliyey, xaqii dadkana uu iska ilaaliyey.